Calanka astaanta iyo Yurub Geenyo waa isku mid. 30kii sane ay Somaliland joogtay waxay la berber taagnayd hiil iyo hoo.
Fanaanada halkan kaaga muuqato, Yurub Geenyo, dadka badanaan ay u yaqaanaan Sawturaxma, ayaa waxa ay ku dhuumaaleysanaysay xaafad ka mid a magaalada Hargeyso.
Sidaa kusoo daawatay muuqaalka hordhiciisa, waxaa la xiray fanaanada weyn ee Yurub Geenyo. Xerigeedii kadib dadkoo idil way u kaceen fanaanada, qof walbana ayadoo ay maanta ka hadlaya iyo in dib loo siiyo xorriyaddeedii. Bal muuqaaladaas isla eegi doonaayo, muuqaalka like inoo saar. Waxaa si naxariista kaaga codsanayaa inaad subscribe isoo dhahdid adigoo mahadsan. Wixii ra'yigaadi kaala aadan muuqaalkana nala wadaag. Fanaanada waxaa loo haystaa hees ay qaaday, heestaas oo su'aalo badan lagu weydiinayay Muuse Biixi. Bal horta heesta hal mar ila dhegeyso.
Siskicigaal taagayey Daahiriisiilayo saribay u qaadeen.
Daahir iyo Siilaanyo kor bay u qaadeen.
Adiguna sideed yeeshay, Soolbari xaggeed geysay?
Heestu waa hees yacni madaxweynaha su'aalo caadi ah lagu weydiinayo, karbaash caadi ah waaye. Waxaa la yidhi, "Sool iyo Bari xaggeed geysay?" Markii su'aashaas la weydiiyey madaxweynaha, dadka reer Sool ayagana maxay sameeyeen? Commentiga ku daateene, "Inta maxaa naga kiin galay? Waa tashanay, maxaa naga rabtaan?" Reer Sool afkay furteen, ayagana commentigay caadi u jafeen. Yurub Geenyo waxaa lagu xiray heestan. Sidee usoo qaadi kartaa ayada iyo tiimkeeda? Dadkoo idil xalay iyo maantaba ayaday ka hadlayaan. Bal wiilkan muxuu yidhi? Ila dhegeyso.
Fanaanada halkan kaaga muuqato, Yurub Geenyo, dadka badanaan ay u yaqaanaan Sawturaxma, ayaa waxa ay ku dhuumaaleysanaysay xaafad ka mid a magaalada Hargeyso. Wakhti badan ama saacado badan kabacdina waxaa la qabtay gabadha ayada ee dhashay ee dowladda Somaliland u shaqaynayso, waana la xiray si ay isku soo dhiibto hooyadeed. Kabacdi hooyadina waa isi soo dhiibtay markii gabadheeda la xiray. Ayadana Yurub Geenyo saas ayaa xabsi lagu geeyey oo waqti xaadirkan xabsi ayay ku jirtaa. Warkan war la hubo waaye. Okay, haddaba maxaa keenay dhibaatada? Yurub Geenyo hees ay soo qaaday xalay.
Kuli alaa xaal, Yurub Geenyo xalay xabsiga ayay ku bariday oo way xirneed. Dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah ayaa ka soo hadlay arrinkeeda. Midkaa ila dhegeyso, muxuu leeyahay?
Calanka astaanta iyo Yurub Geenyo waa isku mid. 30kii sane ay Somaliland joogtay waxay la berber taagnayd hiil iyo hoo. Gurigeedu in askari galo oo la baadho waa fawaaxish. Askartii gashayna meel bay taariikhda kaga qornaanayaan 40 habeen kabacdi. Haddaba maqlaysaa, askariga ugu yaree bartaa gala Saylac baa lagu qoraya, carruurtiisana waa laga durkinaya, waa laga fogeynaya. Waa ciqaabta ugu yar ee lagu geysan karo in xeebaha kulul masasku yaallo lagugu tuuro ninkii guri gala. Isbedelka dadka iyo shacbigu ay rabaan, cadceed soo baxdoo duhur taagan cidima hor istaagi karto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga, asluubta, ciidanka badda iyo kuwa immigrationku waa ciidamada saddexda xisbi ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Okaade, horta Soomaalida ama Afrikaanka codkaaga sidaa rabta uma hadli kartid. Haddaad madaxweynaha wax ka sheegta ama aad dowladda wax ka sheegta, waa lagu xiraa. Afrikaanka caadadooda ayaa noocaas ah. Laakiin Yurub Geenyo, wallaahi ana waa ka naxay xerageeda. Muuqaalkan wax usoo qaatan wax kale maahan. Waxaan usoo qaatay Yurub Geenyo waxay ahayd yacni fanaanada keliya ee u go'day dalkeeda. Heesaheediina waxay isaga dhaaftay keliya in ay qarankeeda difaacdo. Maantana qarankii ay difaacaysay ayaa lagu xiray oo waxaa loo xiray sida aniga ii dhaliili kartaa. Hadda way xiran tahay. Wiilkan kale asagana waxna ila dhegeyso bal.
Odaygii Muuse Biixi ahaa, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee calanka tawxiidkala lahaa, wuxuu ku noqday boog, wuxuu ku noqday fin, wuxuu ku noqday cambaar cad buu ku noqday. Qaranka halkaa sujuudda kaga dhacday. Maanta wuxuu marayaa inuu gurigii Yurub Geenyo oo ictiraafkiisii iyo difaacii qaranku inuu gurigii Yurub Geenyo kusoo aruuro oo kusoo afgo. Yacnii wuxuu shalay ku ololeynayay difaaca qaranka ayuu Kulmiya difaacayo, difaaca qaranka, qaranku difaacaya. Maanta laakiin waa ninka waxa niman weer sugin waran ma suge. Wuxuu xamili kari waayey saxanow difaac ma 80,000 oo kilomitr dib u soo orodba oo xaqiiqaa oo waxa weeye runa oo waxa weeye taariikhdeeda cad tahay oo saraakiishii weli xidhan tahay oo dhulkii weli maqan yahay oo deegaanadii weli maqan tahay ayaa Muuse weli loo sacbatumayayo, khaladkiisii loo daba socda.
Waxaa inugu jira, walaalayaal, dad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka jecel shakhsigaa fashilmay ee orgomaha ah ee cawaran ee afka qallooca ee noocaasa. Shakhsigaa dad uu kala miisaan culus yahay oo uu kala weyn yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa inugu dhex jira. Dadka waxaan leeyahay, war Muuse cambaar iyo boog buu qaranka Jamhuuriyadda ku noqday, oo waxa weeye dalkii calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii quwadda iyo maamuuskii milgaha lahaa Muuse wuu fashilay, wuu ceebeeyey. Haddaad ka naxaysaan dalka, Muuse ka badbaadiya 40-ka cishe hadhay. Waa haddaad tolnimo iyo dadnimo iyo ma garanaysaa inuunaad Muuse waxa weeye u naxaysaan. Ma haddii kalaa cambaarta iyo magaxxumada Muuse uu qaatay keligii ma qaadanaya, idinkuna waa la qaadanaysaan oo
Wiilkan wuxuu leeyahay Yurub Geenyo waxay ahayd yani dadku u ololeynayay qarannimada Somaliland, maantana ayada ayaaba xiran. Afrikaanka waa iska noocaas, Afrikaanka waa iska noocaas. Haddaad madaxweynaha ama dowladda markaad jirto aad dhaliisho, waa kuu dhammaatay. Ma la fiirinayo historygaaga, maxaad soo qabatay, maxaad dalkan u qabatay, ma la fiirinayo, waa la iskaa xiri. Marka waa caadada Afrikaanka, xagga iska dhigtaa. Ana waxaan la yaabanahay fanaaniinta kale waay arrinkan ugu soo hadli laayihiin, waay fanaanada la xiray ay ugu aamuseen. Haddii yacni maanta ayada la xiro, beri ka maalin adaa lagu xirayaa. Marka waxaan la yaabanahay fanaaniin oo dee caan ah oo dee saaid loo yaqaano ayaa joogaan Hargeyso, arrinkaana weli maysan ka soo hadlin. Marka maxay ku haystaan, maxay u hadli laayihiin? Cali Sakiyaa joogo, Maxamed Maamiyaa joogo, fanaaniin badanaa joogaan, Aamin Yaraa joogo, adi fanaaniin ku jiro Xidigaha Geeska ayaa Hargeysa joogo. Arrinkaana weli maysan ka hadlin, because waxaa laga yaabaa inay arrin qabiil ugu aamusan yihiin. Yacni taasna waa qalad. Haddaad fanaan tahay, qabiil ma lihid. Marka haddii fanaanka la xiro, waa inaa u hadashaa, because taas biri aday kugu dhici kartaa. Waxaa arkay oo keliya yacni Ugbaad Aragsan.
Siskicigaal taagayey daahiriisiilayo sariibay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay.
Horta Ugbaad ma gabato, ma cabsato, dadka cabsada ma ahan. Heestan adiga yacni 10kiiba meeqaa siin lahayd? Heestan waa shidan tahay, hees yacni aan caadi ahayn waa inimo, waayo su'aalaha ku jiro waa su'aalo meel dheer taabanayo. Su'aalaha ku jiri midda ugu muhiimsan waxay ahayd: xageed geysay Sool iyo Bari? Xageed geysay Sool iyo Bari? Reer Soolna ayagana markii heestaas maqleen oo ay su'aashaas maqleen oo la yidhi xageed geysay Sool iyo Bari, way soo boodeen, waxay yidhahdeen waa tashanay. Commentiga dhan waa tashanay, bannaanka nagala maro, maxaa nagala rabaa? Oo reer Soolow, heestan adinka inkuma socoto, ha isku soo darina, bannaanka ka mara. Marka fanaaniinta kale waxaan ugu baaqayaa in ay Yurub Geenyo garab siiyaan. Wixii update kusoo kordhana intaan kugu soo gudbin doonaa. Waa anigoo Cadnaan Yare. Haddaa inta ila soo gaartay, waa mahadsan tahay. Subscribe-ka ha iga hilmaamin. Thank you very much.